Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama saaxiibyaalo meel allaale meesha aad joogtaan. Isku soo noqosho wanaagsan. Xoogaa maalmahan waa isweynay. Halkaad iga daawanayso waa Nuurka Bulshada TV. Fadlan haddii aad ku cusubtaha kusoo bir, haddii aadan YouTube-kayga cadaawayaro joogina hadda tagsi aad mar walbuu naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, maalmahan hortoo safar ayaan ku jiray, xoogaa waa iska dalxiisayay, balse hadda ayaan dib isugu soo noqonay anigoo maaragtay arrimo badan oo taagan ka hadli doono. Marka koowaad, sawiradan aad aragtaan ayaa rabaa inaan ka hadlo. Maxay tahay sababtaan sawirada soo qaata? Nima horta waa lais xifaaleeyaa, social media xifaalkan baa ka jiro. Sawirada aad aragtaan waa caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Ma aha macnaheedu inaan reer Galmudug aan rabo inaan macnaha xasul u taagan baan aflagaadiyo, laakiin waxaan rabaa caasimadaha maadaama ay rag badanoo na dhaliilay ay jiraan in aan bal idhaahdo xaruntii looga shaqaynayay degmada iyo sidai u talaan rabaa inaan fariin u faro. Waayahay, walow saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha baraha bulshada socda ay ku kacayeen. Dhanka kale, Ilaahayna ma ceebeeye, ceeb baa jirto dowladda dhexdeeda. Waxaa la leeyahay waxay leexsatay ciidamadii Danab ahaa. Hadduu Ilaahay kuu samadiidin saad loogu talagalay ayaa waxaa leeyahay waa la leexsaday, kulle waa la musuq maasuqay oo saraakiil iyo waxbaa loo xiray. Dowladda dhexdeeda ay ku maqanta ayadana waa dul istaagi doonaa iyo munaafaqada Maraykanka oo hadda la ogaaday. War waayuu yiri waayil qolof lahaa yimid. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo, sidaan la wada soconno, maamul goboleedka Galmudug waxaa la yidhahdaa horumar baa ka jiro. Hadduu Ilaahay ku samtay intay ka dhac dad baa nagu cabayo sankay afka naga wada gelisho oo dhahay waa dhisan tahay, maamul goboleedka Galmudug waa horumariya. Laakiin waxaan rabaa reer Galmudug oo dhan ma qusaysaba, dadka caasimadda degan sawirada noocaan ah ayaa ka imaanaya. Waxaa la leeyahay caasimadii maamul goboleedka Galmudug sidaan weeye ayaa leeyahay. Waxaa la yaab la marka in sawiradii maaragtay Galmudug ay sidaan naqdaan, ayakiina ay dad dhaleecayaan oo ay dhahaan maamulkaasi maamulkaas waa wasaq, waa dhiiqo, waa horumar, waa horumar socde. Waaya, saacadii ugu dambeeyey waxyaabaha baraha bulshada socday ayay kow ka yimid. Waxaan leeyahay marka reer Galmudugow, caasimaddu iska hagaajiya. Fariintaa baa idin faraya. Kulli roob baa jiro, caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa xaalkeeda Ilaahay ogyahay, tan Galmudugna in maaragtay ay xaalkeeda Ilaahay ogahay kulli la yaamayna. Laakiin waxaan leenahay saas ha laysku dhaamo. Meeshuna xaalku ma saxna. Haddiiba degmadii xaruntii degmada maaragtay laga maamulayo ay sidaa tahay, maaragtay wax weynay u baahan tahay. Qoorqoor waxaan leeyahay, haddii aad rabto inaad soo noqoto, niyo wax u qabo Galmudug, iska soo noqo war maayin. Qodobkaa meel ii dhig. Kulle baraha bulshada waa saacadihii ugu dambeeyay ay wareegayeen. Qodobkeenu ugu muhiimsan ayaa wuxuu yahay, waxaa la leeyahay saadkii Danab ayaa la leexsaday. Waayahay, muxum hor Danab sida aan la wada socono mushaarkooda iyo sidoo kale zaadkooda waxaa bixi jiray Maraykanka. Maraykan wuxuu yidhi gebi ahaan waxaan baxay ma jiraan saadka, wuxuu yidhi dowladda hala baxo. Gebi ahaan halkaasuu ka istaagay. Dowladda Soomaaliyana say isku adkaynaysay maanta waxay qiratay in saadkii la leexsaday oo dad mas-uuliyiin ahna ay u xiran yihiin. Waaya, waxaan leeyahay marka horta waxyaabaha qaar waxyaaba lala yaabo. Musuq maasuqana waxaan aragnaa iyadoo la leeyahay waa lala dagaalamaya in heerkii ugu sarraysa uu marayo. Waa waxyaabaha marka u baahan in la fiiriyo may wax ka qurusan yihiin iyo siday wax u jiraan. Waa waxyaabaha u baahan in laga baaraan digo, sababtoo ah waxaan la wada soconnaa Imaaraadka Carabta inay ciidamadii ay mushaarka sii jireen inay ayakana goosteen. Markii ay goosteen, haddii la weydiiyey sababta ay u goosteenna, waxay ku sheegeen, yacni waxay dhaheen musuq maasuq baahsan ayaa jiro. Marka waxaan dareemi karnaa taliska ciidanka inuu musuq maasuq dhexdiisa ka jiro, oo hadduu Ilahay kuu samdiyin dowladdii dhexdeedaba uu shakiya kale xaad uu ka dhici rabo. Haddiina ay xaaladda sidaan kusii socoto oo waddadan hadda la maray ay kusii socoto, waa fashilmi doonaa gebi ahaan dowladda hadda jirto, toosay u fashilmi doontaa. Waxaana marka Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu isbeddel muuqda la yimaadaa, waana inuu wax badan dabarogaa si ay wax badan u wanaagsanaadaan. Sidaa ayaan leeyahay anigu. Xaalku meesha uu ku socda ma wanaagsana. Iska daa in halgan la aasto oo la halgamo oo hadduu Ilahay ku samada la dagaalamee, ciidamadii waxay cunayeen ayaa la leexsanaya, mushaarkiina ciyoobana ayadoo laiska soo horjeedo mushaar lama haayo la leeyahay. Waa arki doontaan waddada hadda lagu socdo haddii lagu socdo. Waay, waxaan leeyahay Ilaahay dalkayna quwad Allaha siiyo, Ilaahay maaragtay cadaalad iyo kala dambayn dalkayna Allaha keeno. Waa idin salaamaya saaxiibyaalow. Balka warrami munaafaqada reer galbeedka, weliba Maraykan, dalka Maraykanka waa taa maanta dhabarku dadka toogtaa. Maraykan sidiisa banaanba dadka dhabarku ka toogtaa. Xaaladda aan ku jirno iyadoo la og yahay oo hadduu Ilahay kuu samne la yaaban yahay ayuu wuxuu taagan yahay waxaan goosaa zaad. Waayo, balka warrama meel wada mushaarkiina waa goosaa. Waayahay, waa idin salaama, aad aad umahadsantihiin. Munaafaqada Maraykanka hadda hala fahmo. Bal muuqaalka meel fog gaarsiiya, wixii adigana kaaga baxay qaybta hoose igu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.